Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dhammaanba dadkana daawanayo, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Kaftanka Siyaasadda iyo Cabdi Cali Xirsi Cali Xaraare. Barnaamijkaasi waxaad alaabaha halkan ka daawataan toddobaadkiiba hal mar saacadahan oo kale. Daawadayaal, maanta barnaamijka aan idin hayno runaantii waa mid aada iyo aada u xiiso badan. Cali ayaa ku jeesto, waxaan idhi, Calow, maxaad haysaa?
Marka hore adiga dadkaba anaa surprise kaga dhigaya.
Waan gartay.
Hees gaaban oo barnaamijkan ku saabsan baan ku furaynaa marka hore.
Waa heeskii kaftanka.
Waaye.
Daawasho wanaagsan.
Kaftan aan xajiiniyo weedh ku xagan lahayno, wariyayaal la soo xulay, xogta shacabka siinayo, ya siyaasad ku xeeldheer, siyaasadda ku xeeldheer. Kaftan aan xajiiniyo weedh ku xagan lahayno, wariyayaal la soo xulay, xogta shacabka siinayo, ya siyaasad ku xeeldheer, siyaasadda ku xeeldheer. Gudashada xilkooda xaqiiqaday tilmaameen, xumaan yaanay kula noqon, yayn xumaan kula noqon, xaqiiqaday tilmaameen, xumaan yaanay kula noqon. Gudashada xilkooda xaqiiqaday tilmaameen, xumaan yaanay kula noqon, yayn xumaan kula noqon, xaqiiqaday tilmaameen, xumaan yaanay kula noqon.
Muqdisho.
Waan gartay.
Dowladda federaalka iyo agagaarkeeda wixii ka dhacay.
Haye.
Sidaad la socotayba wararka, Bedriow, 10 qof ayaa lagu dilay deegaanka lagu magacaabo Bariire oo dhinaca Afgooye u dhow.
Waa tii shalay dhacday miya?
Tii shalay dhacday.
Waan gartay, ha.
Dadkaasi waxaa la leeyahay waxaa dilay ciidamo ajnabiya ama Maraykana. Warar kale waxay leeyihiin ciidamo iyana howlgal halkaa ka sameynaya Soomaaliya baa jiray, ciidan Soomaaliya.
Waan gartay.
Laakiin kuwa Soomaalida may dilin ee kuwa kale ee Maraykanka baa dilay.
Waan gartay.
Dee Soomaali weligeed baa ama diyaarad garaaci jirtay ama intay ciidamo shisheeye meel ka helaan ay leyn jireen.
Marka Calow, diyaarad baa garaacday dadka Wayba kasoo Marka dadku may hubaysnaayeen marka?
Diyaaradda way kasoo degeen malaha. ciidan lug ahaa. Dadku de horta Soomaali o dhan ba iska hubaysan.
Waa la hubaysan Waa saas.
Sidaad la socoto. Haddii aadan qori sidan, intaan cadow kaleba kusoo gaarin, mid Soomaaliya dee kugu dhufanaya ama beer kaa qaaday ama dhul kaa qaaday ama geel kaa qaaday.
Waa run.
Marka protectionkaaga ayaa hubka ku xidhan yahay.
Waa saas.
Maadaama aan dee Soomaaliya laga sameynin hubka dhigis wax la Okay, haddaba 10-ka qof maxay kaga duwan yihiin Soomaalida hore dhindhima jirtay ama la leyn jiray?
Weli ha. Ha, dee millions baa hore u dhintay.
Boqolaal baa la dili jiray.
Ha ha.
Waayahay, waxay kaga duwan yihiin siday u dhinteen baa xoogaa yaro falxumaa.
Haye.
Mas-uuliyaddii dowladda ka saarayd ayaa iyana dhaawac uu ka soo gaadhay.
Meesha ka maqan waan.
Waxa weeye 10-kii qof markii la dilay ayaa dowladdii federaalka ahayd hadallo iskhilaafsan oo kala duwan ay ku hadashay. Ninbo meel buu ka hadlay.
Wasiiradii baa hadlaya.
Wasiiradii baa hadlaya.
Haye.
Wasiiradu waxay ka soo hadleen oo ugu badan Facebooka bejajkooda ayaa ninba nin isleeyahay kala dheeree.
Waan gartay.
War miyaad aragtay dowladda wada Facebook un dee doonaysa
Calow, sow arrintaasi wasaarad ahaan sow nin u qaabilsani ma jira?
Okay, good.
Ya.
Waxaa qaabilsan arrimaha noocan oo kale ah wasaaradda warfaafinta. Waxaa kaloo ka hadli karta wasaaradda arrimaha gudaha.
Waan gartay.
Labada ayaa iyana riboortka soo bixin Markay riboortka soo bixiyaan arrimihii guduhu ayaa warfaafintuna ay ina soo gaarsiinaysa.
soo bixin karta. Fayeen isagoo ku hadlaya afkii dowladda.
Wixii imika waa la iskala baxay. Ninkii ugu horreeyay ee soo dhigay wuxuu ahaa Yuusuf Garaad, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya.
Waa inuu warfaafinta joogiis wey.
Wasiirku eg Yuusuf Garaad, anugu waxaan ku eedeynayaa shaksi ahaan, wuxuu joogaa iminka wasaaraddii arrimaha dibadda.
Wasaaraddii ugu muhiimsan.
Markii ugu horreysay ayay khalad ahayd oo wuxuu ku habboonaa in la geeyo Wasiirka warfaafinta.
Shaqadiisii, ha.
Shaqadiisii rasmigaa ba ahayd.
Absolutely.
De waa tan reero iyo xubno iyo wax moogta laysku 4.5 iyo belibas ba iska jira.
Waan gartay. Waan gartay.
Halkaasaa la geeyey.
Waan gartay.
Halkaa ha la geeyey. Yuusuf shaqadiisii warfaafinta ama BBC da ay weli hayaan. Hadday dhoofayaan markii uu soo qoraya, hadday soo galeen isagaa qoraya.
Tii arrimaha dibadda shaqo kuma leh.
Haddii madaxweynuhu meeshuu tagay uu soo qoraya. Moogta qoraalkaa Yuusuf aad buu ugu badan yahay.
Waan gartay.
Waxaa Yuusuf ku badan oo kale shir jirayd oo lagaga hadlay arrimaha dowladda. Marka waxaa shir jiraa'id yar Yariisow ninka la yidhaha wasiirka warfaafinta.
Kaaseena ahayd inuu bato.
Kaasina hadii bato isagoo waxaa ka sheekeeyo.
Waa saas. Hay.
Shaqadiisi waxaad moodaa ninkaasina inuu ka seexday.
Waan gartay.
Dabeete Yuusuf Garaad baa soo dhigay in ciidamo Soomaaliya ay galeen halkaa, dabeetna ay ku dileen dad looga shakisan yahay Al-Shabaab.
Al-Shabaab, waan gartay.
Magacii Al-Shabaab ayaa soo baxay durba. Warkii markuu haddana isbedelay, Yuusuf Garaad Facebookiisa buu ka saaray.
Markii hore wuxuu ku tilmaamay in ciidankan iyagu dadkan iyagu laayeen.
Dadkan iyagu ay laayeen, dowladdu ay ahayd niman Al-Shabaab ah. Waayahay, waxaa hadlay haddana wasiirkii arrimaha warfaafinta ninkii qaabilsanaa.
Waa Yariiso.
Cabdiraxmaan Yariiso baa isaguna wuxuu sheegay in ciidamo ajnabi iyo ciidamo Soomaaliya wada socdaa ay kooxdii Al-Shabaab 10 ka dileen, iyagoo soo xiganaya taliyaha ciidanka.
Waan gartay.
Waxay kaloo soo xigteen ninkii gobolka haystay oo isaguna markii dambe beeniyoo yidhi, wariga nimankaa magacayga isticmaalaya lamaba hadlin anugu.
Ha, waan arkii isagoo calacalayo laan magacayga ya.
Ha, madaxweynihii dhinac buu ka tacsiidanaya isaguna. Dadkii marka waxaa confuse, waxay ku wareereen Wariyow dadkan la laayay waa ayo?
Se wuxuu jiraa.
Ma Al-Shabaab baa? Dadkiina Al-Shabaab may ahaynoo 10 beeraley ba ahaynoo saddex carruur yihiinoo mid qof dumara tahayoo dadku de waa kuwan qoryaha iska sitay, ciyaalka iyo dumarku may siteen, inta kale waa iska warqooyigiisa iyo waa iska siteen.
Waa saas.
Laakiinse mishiinada ay sameeyaan ajnabigu inta badan ee Soomaaliya jooga marar badan bay dad ku khaldamaan Soomaaliya.
Kamaas u
Si kama ah. Waa la sheegaa in loo maleeyey in ay yihiin dad looga cabsi qabay inay Al-Shabaab yihiin oo dee ay xabaddu iskaga dhacday.
Waa saas.
Laakiin kuwan cabaar baa lagu celceliyey waa Al-Shabaab, in yar kadibna waxaa la yidhi maaha.
Maaha.
Okay, dhaliilaha marka waxa weeye, number one, Bedrio, dowladdan federaalka ee Soomaaliya ee madaxweynaha ka yahay
Farmaajo.
Farmaajo, ra-iisul wasaare uu ka yahay Khayre, horta niman dhalinyara bay u badan yihiin.
Waan gartay.
Dhammaantood waxay isku shubeen social media.
Waan gartay.
Waxay ka buuxaan Facebooki, nin walba waxbuu qorayaa. Marka dowladdii weli ma laha afhayeen iyo wasaarad u qaabilsan arrimaha warfaafinta. Taas waa qodob.
Waan gartay.
Donald Trump, madaxweynaha halkan, ayaa waxaa laga kari laayahay oo la yidhi waxaa lagu sixray Twitterka.
Waa Twitterki.
Iminka haddaad wax qortid, caawa buu kusoo jawaabaya. Waa madaxweynaha dhamaan Maraykanka.
Waa saas.
Habeenkii oo dhan 3 AM buu ku jiraa baa la yidhi.
3 AM buu kusoo jawaabaya.
Ayuu kusoo jawaabaya.
Waa saas.
Markaasuu gabadh ku tuuraya hadal, markaasuu oday ku tuuraya, markaasuu mid siyaasiya, mid ganacsada, dowladaha waaweyn, wuxuu doona soo qoraya mogta. Waaya, maalin dhaweyto wuxuu kusoo qoray inanka North Korea haysta, oo dee North Korea tii beryahan oo dhan jabaysa.
Kim Jong Un.
Kim Jong Un waxa la yidhahdaa. Ayuu wuxuu kusoo qoray maalin dhaweyto, war niyo kan yaray miyaanu shaqaba lahayn aan ahayn nuclear gantaalaha? Ilaa aroortii markuu soo toos meesha gantaal u tegaya, waa la ridaya, askartiibu soo Yarku inaan iska raaxaysi.
Ama iska raaxaysi, waaba inay yar. Ha, dee waaba inan yar inkaar ku dhacday.
Marka Donald Trump oo kale, iminka Yusuf Garaad baa noqday moogta. Dee labada habeenimo saddex baasha buu ku jiraa, wuu qorayaa.
Waa adeer, waaba wasiir arrimo dibadeed.
Kan yare Kan yaree kale warfaafinta Cabdiraxmaan Yariisuna, dee markuu israada hadal buu eegayaa, mise Yuusuf baa marra sheegay moogta.
shaqadiisa qabsado. Oo reer uu ka naxaya.
Dee kadaba hadal male.
Dee ma jirto, ha.
Nio labadaa nin horta in la isweydaariyo.
Inay isbedelaan bay.
Inay isbedelaan bay.
Ha, Yariisu xaggan kale lageeyahay.
Waaya. Dowladda waxaan ku canaanaa hadda oo aan u sheegaynaa, federaalku ma aha in golihii wasiiradu ay ku meereystaan iyadoo waxqabad laga sugayo oo dhibaato ay Al-Shabaab u geysteen Soomaalida la doonayo sare looga kaco, in maanta ay Twitterka iyo Facebooka ay isku mashquuliyaan.
Laga sugayo. Dee calomay ninka wasiirka waanu shaqadiisa garta.
Waa shaqadiisa garan. Okay. Waxaan kale oo doonaynaa dowladdu inay cid u cayimato u qaabilsantay Facebook iyo oo haddiiba xitaa la doonayo in war la sheego in laisla ogyahayo la yidhahdo la sii daayo warka.
Laisla ogyahay Waa in la control. Under control.
Arrintan iminka nimankaa la dilay iyo waxay tahay weli baaritaan bay ku jirtaa.
Jirtaa, waan Waa hagaag.
Iyana baaritaanka Waynu sugaynaa.
Waan gartay.
Waayahay, isla dowladdii baynu ku jirnaa.
Waa hagaag.
Dowladda federaalka dhawaan wasiirkeeda arrimaha gudaha, Mr Juxa, markaynu soo gaabino magaciisa, ayaa waa tii Cali Cosoble laga qaaday, baarlamaankiisa ay rideen.
Ha, Hirshabelle.
Markaa dowladdii warbixin bay soo saartay uu akhriyayo Juxa.
Waan gartay.
Wuxuu ku leeyahay, markaan qodobkaa eegnay, markaan qodobkaa eegnay, markaan qodobkaa eegnay.
Waxaa loo baahan yahay oo muhima oo aan laga tegayn ninka is soo sharaxi doonaa inuu noqdo reer hebel.
Waa ninka isku soo sharaxaya Madaxweynaha Hirshabelle.
Madaxweynaha. Hirshabelle.
Waa inuu noqdo buu yidhi reer hebel, qabiil buu magacaabay.
Qabiil buu magacaabay.
Waana wasiir dhan oo wasiirka arrimaha gudaha
oo federaalka ka socda, dowladda federaalka.
Ayaan daro.
Marka inagoo halkan fadhina ayaan imika ka xishoodnaa reer hebelka aynu nidhi.
Inaynaan isaga ka daba odhan de.
May, waan garayna qolada.
De waan kama daba odhan karnaba.
Laakiin haddana xushmad waxaynu ixtiraamayna dadkeena iyadoo aanay ceeb ahayn in si official ah.
Ha, khalad wey.
Marka Beledweyne iyo Hiiraan haddii wax loo sheegayo oo federaalka ay u sheegayaan qabaa'ilkooda, Inuu warqad u qoro iyo waxaan wareegtada iyo laydhaa media markay timaado reer hebel mooyaane.
inuu qoraal lagu sheegay. Ha, aye. Laakiin media markay timaado, inaad adigii oo wasiirkii dhannaa ee dadka isu keeni lahaa inaad qabiilka mention garayso waa khalad.
Qabyaaladaasna in laga fogaado. Oo horta hadalkiisa si dadku u xaqiiqstaan aynu Juxa maqashino.
Waa hagaag. Aye, dabasho wanaagsan. Afku ku dhuftay.
Afku ku dhiftay. Waayahay, odayaashii reer Hiiraan ama reer Beledweyne ayaa iyana isu tegayoo way hadleenoo waxaabay ku leeyihiin niyo madaxweynahan la riday waaba iska meel soke eh, annagu inaanu laba gobol noqono maba doonaba.
Inaan Shabeelle inaan ku darsano.
Hiiraan Shabeellaha Maba doon, Hiiraan baanu ku go'naaba oo naga badan.
Shabeelle dhexe. Hana la kala saaraba.
Waa goosasho.
Dee soo hal gobol maaha marka, Calow?
Dee halkaa gobol bay ku leeyihiin ayaanu laba ka kala dhigana. Horta aan dhegeysana hadalkooda, iyana degdegina.
Waan gartay.
Odayaashan aan dhegeysana.
Waa hagaag.
Afar, in la adkeeyo amniga iyo kala damaynta xilliga kala guurka ah. Shan, waxay wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta soo dhoweynaysaa talada guddoonka iyo baarlamaanka Hirshabeelle ee ah in kursiga madaxweynenimo ay u tartanto keli ah beesha Xawaadle. Waa mahadsantihiin.
Oo aan garab ka cimayna daba sac ka kaxoonno oo aan wax khilaafsan ku hadlaynin. Waxaanu dad sheegaynaa dadka meesha jooga hal ay ilowsan yihiin baan u sheegaynaa. Hiiraan lama horkaco, waa daba kaca. Hiiraan lama horkaco, waa daba kacaaye. Hanaga daayeeno inayna horkacaan. Waxaan rabnaa samaysay nala qorayaa, saan rabnaan u tashanaynaa.
Oo hor u ahay qudbasiro hadday socon waayeen, waxaan annagu u laabannay marka abukale fiyoobi taxabaa la yidhi. Waxaan awalahaynaan u noqonnay. Laba gobolaan galnaa, saddex gobol baan galnaa, dhaqaalaheedaan leenahay, dalkeedaan leenahay, dadkeedaan leenahay, degmooyinkoodaan leenahay. Annagu waa ka laabannay, kala laabannay kalsoonida.
Waxaan rabaa maanta inaan halkaan idinka sheego go'aan cad oo ka soo baxay odayaasha dhaqanka beesha Xawaadle. Go'aankaasi kadib markay isku yimaadeen odayaasha dhaqanka, waxgaradka, aqoon-yahanada, culamaa udiinka, waxay soo saareen saddex qodob. Saddexdan qodob ee soo socota. Qodobka koowaad, waxay caddaynayaan beesha Xawaadle inayna wax shuqula ku lahayn wax kasta oo laga soo saaro Jowhar, mar horena ayna ku lahayn, haddana ayna ku lahayn.
Hadalkooda cadiisa maaha.
Waa cad yahay.
Galmudug baynu tegayna.
Haye.
Saasaan u soconayna.
Waa saas.
Galmudug. Wasiirka amniga ee Galmudug, Cusmaan Ciise Taar Dhuleed baa la yidhaha.
Taar Dhuleed.
Ha.
Waan gartay.
Taarkii dhulka.
Ha, dhulka, ha.
Ha.
Waan gartay.
Ayaa waxa uu sheegay in ciidanka Galmudug ee nabadsugudu Gaalkacyo ay gacanta ku dhigeen sarkaal sare oo ka tirsan jabhadda ONLF.
Waan gartay.
Gacanta ku dhigeen.
Haye.
Waayahay, haba ku dhigaan wuxuu yidhi oo uu dhaliilayaa horta ninka sarkaalka ee la qabtay, Cabdikariin Qalbi Dhagax baa la yidhaha magaciisa.
Waan gartay, Qalbi Dhagax.
Sarkaalka ONLF ka tirsanaa ee Cabdikariin Qalbi Dhagax waxaa loo gudbiyey Muqdisho. Dowladda federaalka ayaa gacanta loo geliyey.
Marka Calow, ma operation buu joogay Etoobiya lid ku ah oo meesha ka sameynaya?
Marka waxnama qarxinayn. Itoobiyana dulaan kuma, laakiin de waa la soo gasha lugtii oo wuu yaro dhuumalaysanaya.
Dhuumalaysanaya.
Soomaalida da waa istaqaanaa.
Haye, waa la isgaranay.
Ha. Tan labaad, dhinac business baa ku jira oo dadka ONLF waxaa ka tirsanaya soo gudbaa iyana waa la iibiya, waa la iibsadaa. Waa business wise.
Waa business, waan gartay.
Marka ninka Xamar ayaa loo diray.
Waan gartay.
Marka wuxuu ka xanaaqsan yahay Cusmaan Ciise Taardhuleed, wasiirka amnigu, annagiibaa maamul iyo gobol iyo system ah oo la dhiil garayn karayna kililka shanaad.
In Xamar loo dira maahayn.
In Xamar loo diro maahayn. Dee dhinac kale haddii laga eegana, maxaa ninkaa naloo dhaafiyana way noqon kartaa haddii dee dhaqaale ku jiro. Waaya, nimankan ONLF ma ahayn markii ugu horreysay dee ee la gudbiyo saraakiil ka tirsan, qaar aan saraakiil ahayn xitaa Ayaa Somaliland iyo Puntlandba ay dhoofin jireen oo ay farta ka saari jireen.
Waan gartay.
Sheekadii ugu looyaab badneed waxay ahayd laba nin oo ONLF ka tirsanaa ama lagu eedeynayay in ONLF yihiin ayaa xilliga Cabdiraxmaan Faroole wuxuu u gudbiyey Kililka Shanaad.
Waa gartay.
Ayuu gacanta ka geliyey.
Haya.
Dabeeta maalinba waa cayne show nimankii waa la saamaxay.
Waan gartay.
ONLF iyo de waatan qaar soo galaan isdhiibaan oo la aqbalo Dowladda ay saam weliba shaqooyin baa la siiyaa.
Dowladda way saamaxi jirtay. Aad iyo aad, ha.
Nimankii dalkoodiiba ka qayb galeen dib u dhiskii. Iyagii baa madax meel ka noqday. Madax.
Waan gartay.
Cabdiraxmaan Faroole laftiisii, madaxweynihii, ayaa booqasho ku tegey Jigjiga.
Waan gartay.
Dabeetana labadii nin ee uu berigii soo dhiibay ayaa qaabilay.
Haye.
Ya.
Ha, in isagana celiyaan bay ahayd markaa.
Ya, marka meel waxay dhaheen, war ragga odayaasha haaye, oday soo fadhiiso.
Soo fadhiiso.
Ha. Marka hadda way dhici karaysa mararka qaarkood ninkii ONLF-kaad dhiibtay oo De waa dowladdiisii.
De hadi dowladdiisu way saamixi kartaa. Waa saas.
Ha, arrintaas waxay u baahan tahay in aad waxay kaloo u baahan tahay maamul goboleedyada in arrimaha hoose federaalku ay u dhaafaan oo iyagu dee mas-uulka.
Ama waxa weliba de calow hadda xilligan jirta waa saad sheegayso, waa un waaba cafisba hadduu tago. Waaba la cafiyo un de, lacagna ma jirta waxaasi hadda.
Soo ma? Marka in arrintaa iyagu waxa u haystaan qolada Soomaalidu In arrinkii weli dambe halkii taagan
inay lacag ka helayaan. Ma wixii ma jiraan. Isbeddel weyn baa jira.
Marka adduunkana wuu isbedelaya maalin maalinba waa cayn.
Isbedelaya, Waa saas.
Waynu ka tegaynaa halkaana.
Haye.
Waa inagii Galmudug joognee, waxaanu tegaynaa Garowe iyo areadaas.
Waan gartay.
Nin horta si aad la socotid, sicir barar xoog leh ayaa waxa uu ka taagan yahay, haddii Ilaahay ku ran yahay, Puntland iyo Somaliland, Hiiraan iyo meelo badan oo Soomaaliya ka mid.
Waan gartay.
Bal sicir bararka waxaa ugu wacan Puntland ayaynu dadka usoo bandhigaynaa si ay u fahmaan waa maxay sicir bararku, xagee buu ka yimi.
Waan gartay.
Maalin boqod baynu eegi doonaa. Maanta waxaan eegi doonaa makiinadaha ama mashiinada lacagta daabaca.
Oo kuwii oo odaygu haystay berigii.
Oo aan ku eedayn jirnay Cabdiweli Maxaa Algaas in uu bal sida Cabdiweli kusoo gashay iyo siduu u isticmaalo ayaan dadka u bayaamin doonaa.
Ayaynu eegaynaa. Waa hagaag.
Mashiinkani waa aasaaska sicir bararka ka jira Puntland.
Puntland, ha.
Dee inta lacag la daabaco waraaqo ayaa la qaadaya, dollar baa lagu bedelanayaa. Dabeetana eeg.
Dhaqaalihii dhulku gelaya.
Dhaqaalihii dhulku gelaya. Markaasaa weliba iyadii dadkii lagu khasbay waxa laleeyahay lacagta cusub ha la qaato.
Tii horena waxa kama jiraan baa laleeyahay.
Tii horena waxba kama jiraan baa laleeyahay. Waaya. Makiinadan waxaa jira nin la yidhaahdo Cabdifataax Maxamed Sugule.
Waan gartay.
Waa gacanyare si qarsoodiya ula shaqeeya, muddana ula shaqeynayay madaxweyne Gaas.
Waan gartay.
Waa wakiilka amiirka beel ka mida beelaha madaxweynaha. Beesha haddii aan toos u magacowno waxaa la yidhaahdaa Reer Khalaf. Amiirkooda ayuu wakiil Ayuu wakiil u yahay.
Amiirka ayuu wakiil u yahay. Waan gartay.
Amiirku waa sida dee waa isim.
Waa suldaan oo Ha, waa suldaan iyo Waan gartay.
Marka ninkaas iyo madaxweynaha waxaa udhexeeya Cabdifataax.
Yarka Sugulle.
Yarka Sugule.
Ha, Sugulla marka wakiilka ah.
Sugula wakiilka.
Waan gartay.
Sugule wuxuu qabtay niyar Wuxuu qaatay dhammaan qandaraasyada dowladda, dhismayaasha cusbitaalka Gaalkacyo oo Turkigu ay malaayiin dollar Ku bixiyeen.
Haye, Sugulle muxuu ahaa? ku bixiyeen. Waan gartay.
Waa madaxa sanduuqa ama wuxuu ku jiraa madaxda waaweyn ee sanduuqa horumarinta Mudug oo lagu shubto deeq walba oo Puntland la siiyo.
Waan gartay.
Meeshay ku dhacdo Mudug bay ku dhacdaa. Waxa Puntland la siiyo oo dhan Isagana wakiilka iyo amiirka iyo in la halmaasho.
isagaana ka wakiila. Haye.
Waayahay, wuxuu kaloo qaataa inankaasi oo madaxweynuhu siiyey dayactirka wadooyinka Boosaaso iyo Gaalkacyo. Hadda cidoma dayactirto.
Lama sameynay.
Lama wado, waa sideedii.
Sababtii Chinaha un maaha.
Haddana waa tii China oo burbursan dee baabaaday. Waa inaga hore usoo bandhignay. Tiibaa budget lagu cunayaa magaceeda.
Uu leeyahay waa la fix garaynaya.
Ha, waa la fix garanaya baa leeyahay.
Haye.
Waayahay, Cabdifataax iyo madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Puntland oo lagu magacaabo Cabdixamiid Sheekh Cabdisalaam waxay wada leeyihiin makiinada lacagta samaysa.
Saddexdaasi.
Saddexdaas.
Waan gartay.
Marka madaxweynuhu de waa madaxweyne, waa inuu siyar qariyaa oo Ha, waa ninkaynu ka sheekeynaynay.
Marka qoladana dee ka wakiila. Ha, waa Sugulle.
Sugule iyo ninkan kale ee isagana Cabdixamiid Sheekh Cabdisalaam oo ah guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Puntland.
baarlamaanka.
Waa madaxdii u sarreysay waddanka. Waayahay, heshiinkaas Cabdifataax Maxamed Sugule ayaa waddanka China ama Shiinaha ka keenay sanadkii 2015-kii.
Kasoo iibiyey. 15-kii. Haye.
Anu inagana madaxbad baan ugu wanaagsanay.
Adeer waaba ya. Haye.
Inaan u darsano. Waayahay.
Haye.
Gaas iyo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka waxay wakiisheen Cabdifataax Sugule inuu rido oo uu bixiyo lacagta ku baxaysa in lagu rido guddoomiyihii hore ee baarlamaankii Puntland, Siciid Xasan Shire.
Waa fawde. Waan gartay. Siciid.
Waa ninkii, ha, waan gartay, waan gartay.
Kadib markii ninkaasi uu ka hor yimid mashiinada lacagta lagu sameynayo, markuu soo farageliyey uu yidhi war sida si maaha, ummadda dayaan lagu ridin sicir barar.
Waan gartay.
War de waa ceeb bay nagu timi madaxweyne.
Waa ninkii aan wiigga hore ku tilmaamaynay, ninkii adkaa ee la odhan jiray.
nin adoo sharciyada ku adag.
Sharciyada ku adag.
Marka waa kii dowladda federaalkana dhowr su-aalood ka weydiiyey.
Ahey.
Lacagtii lagu bixiyey in lagu rido waxaa bixiyey ninka odayga Mr Sugule.
Sugulle.
Ha, ayaa loo xil saaray dee.
Waan gartay.
Waayahay, Cabdifataax wuxuu gurye ugu soo iibiyey Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waddanka Turkiga, hantidii ummadda ee de mashiinkan wuxuu soo saaraba ya Halkaas baa la geenaya.
Hay hay hay. Waan gartay.
Waayahay, sicir bararka lacagahaasi waxay sababeen in maciishadu ay kor u kacdo Puntland oo dhan. Sida hargebka laysu qaadsiiyo ayaa waxa ay qaadsiiyeen sicir bararkaasi waxa uu Puntland ay cudur ahaan u qaadsiisay gobolka Hiiraan, Hirshabelle.
Hirshabelle, ha, waa kuwii cabanayay.
Waa kuwii iyana qaylo dheer ku dhuftay.
Ha.
Soo maad garan hadda?
Waan gartay.
Waayahay, waxaynu eegi doonaa Cabdifataax waa maskaxdii ka dambeysay in la rido wasiir Aniisa, wasiirkii Cabdijamaal, wasiirkii duulista Xasan Xaaji Saciid, wasiiradii la riday oo dhan.
Waa Afartii ugu shaqada badnaa.
Shaqada badnaa.
Ha, ninkii ka dambeeyey.
Ninka ka dambeeyey in la rido. Maxaa la isku qabtay? Markay isku qabteen mashaariicda lagu maalgeliyo ee lagu kabo dhaqaalaha wasaaradaha ayaa la isku qabtay. Mid walba de wuxuu leeyahay ka soo rida. Shalay waa tii UNDP.
Marka isagu titlekiisu muxuu yahay?
Isaga titlekiisu de waa madaxweynaha gacantiisa midig.
Haye.
Maxamuud Xaashi muxuu ka yahay iminka? Eg, wasiirada Somaliland ama Puntland ayaa kala adag iyagoo wasiir ah. Sometimes nin aan wasiirba ahayn oo madaxweynaha leh ilmaadeer boonama isku jifaan ayaa power abuse samaynaya.
sida kan oo kale Sida ninkan oo kale hadda.
Sida ninkan oo kale.
Ha, ileen male title dowladeed uu ku fadhiya.
Title dowladeed male ninkan. Weli beriga hore wuxuu ka shaqayn jiray arrimo wanaag oo samafal wax noocaas.
Asalkiisu waxa uu ka yimid
dadka loogu gargaaro. Wuxuu ka yimid waddanka Suudaan.
Suudaan.
Dadka Suudaan ka yimaadana Waa dadka ugu dhibta badan ee Muqdisho xitaa wereeriyey.
Waa disaster. Waan gartay.
Waa dadka moogta. Waayahay, arrinkaa mashiinku intaasaynu kaga hadhaynaa.
Waan gartay.
Ninkaa odayga ah Ee aanu ku sheegnay Master Cabdifataax Maxamed Sugulle, waxaan leenahay oo halkan fariin ugu diraynaa: Walaalkayow, ummadda aad ciqaabaysaa.
Mashiinkaasi u wareeriyay dadka. Sugulle. Dabka deji. Waana inan yar buu egaya calowe.
Waa wiil dhallinyaraa. Sawirkiisa waa kaa dadku arkayaan. Waxaanu leenahay, niyahow, waxa wanaagsan inaad wanaag adduunyada ku dhamaysatid.
Ha, dee inan yar baa tahay.
Oo ina yar baa tahay, ceesh xalaala cuntid.
Xalaal, carruurtaada xaaraana siin.
oo Qabiil iyo ilmaadeernimo iyo nin u shaqee iyo waxan iska dhis. Markaad nin u shaqeynaysa aad raali gelinaysa Cabdulla Maxamed Caligaas, dadkaagii oo dhan ayaad baabi'isay.
Ha, ayaad baabi'inaysa. Oo saas.
Waxaad dadkaagii u horseeday inay isgumaystaan oo shilinkan lagu shaqeeyo.
Waxaana wuu dhamaanayaa berri.
Ha, waxan iyo mashiinkanna Waa dhamaanayaan berrito.
Waa dhamaanayaan.
Adduunyada is bedelaysaa.
That's true.
Adigoo nin weyn oo 70 jira intaad dib uga qoomameyn lahayd Dhallinyaronimadaadii wixii aad soo samaysay, iminkay fiicanta inaad ka tooba tagtid, adduunyadaa gashid, u shaqo tagtid.
Sumcad xumo. Oo saas weeye.
Sala Allahu baarik.
Hahay.
Good luck.
Iska tahriib haddaad doonto.
Ha.
Hay, hay.
Intaan ka hadhnaa Ninka odayga.
Waan gartay. Ha, Waa inagu waynu waaninaynaa.
Laakiin waa naga nasteexo inagu. Ha. Dadka reer Puntland waxaanu tusaynaa ee danyarta ah xoolahooda meeshay ku maqan yihiin ilaa mashiinkaa ay iska qabtaan.
Oo saas. Ha, ha.
Eeg, baarlamaanka dhan ee meesha jooga ee sharciga qaabilsan weligood may odhanin mashiinkii keena, kama hadli karaan.
Waddanku Ajaib.
Ha, waaya, intaan kaga gudubno.
Waan gartay.
Puntland baanu ka tagnay.
Haye.
Waxaan ku geyn doonaa Sanaag, Ceergaabo.
Waan gartay.
Wiigii horena waa nagii joognay Sanaag.
Waan joognay, ha.
Sanaag niyow, maxaa ka cusub?
Haye.
Wanigi hore u sheegnay in murashaxa xisbiga Kulmiye Muuse Biixi uu tegey meesha la Hadaftimo.
Kulmiye, ha, waa kii tegey.
Suldaanka is arkeen, Suldaan Siciid. Dabeetna ay soo boqooleen. Markii si fiican loo soo dhaweeyey oo ay Hargeysa yimaadeen.
Waan gartay.
Maxaa dhacay markay Hargeysa yimaadeen? Muuse tallaabadii ugu horreysa qaaday waxa weeye laba nin oo ugu sarreeyey dhinaca ciidanka, ninna uu ciidanka blaceka haystay, ninna uu ciidanka militariga haystay ee gobolka Sanaag oo ka soo jeeda isla magaalooyinka uu booqanayay ee Sanaag Bari ayaa shaqadii laga saaray.
Waan gartay. Booqanayay, Hadaftimo, ha. Oo sababta maxay calaa?
Labadii nin ilaa iyo hadda lama soo sheegin Muddo dheer shaqadan way ku jireen.
Sababta. Ku jireen, waan gartay.
Waxay qabteen, laakiinse waxay muujinaysaa isku hadlayn la'aanta iyo ballanfuryada xisbiga Kulmiye. Dhiil bale lama geli karo. Xaggana dadkii shacabkaha buu dhiil la soo gelaya, wuxuu leeyahay cod isiiya, waa Muuse Bixi.
Haddana wuu ka saaray labada nin buu ka saaray meesha.
Haddana Labada nina uba ahaaba dee ciidanka ugu sarreeyey oo qoladan uu leeyahay codka isii ka soo jeeday ayuu haddana banaanka dhigay.
Marka talo mu ka barigii dhaweyd buu ka yarshikiyey.
Eeg, labada nin in shaqada laga eriyaa waxay ku timid kadib markii uu booqday Hadaaftimo.
Waan gartay.
Maaha wax hore ugu soo jiray oo dhashay maaha.
Maaha, Ha.
Marka fadhigii iyo is araggii meesha la yidhaahdo Hadaaftimo ayay arrintan ka timi oo ka dhalatay. Marka dadkii shalay soo dhaweynayay Muuse Biixi ee reer Hadaaftimo, dee waxaan leenahay reer hebel Muuse waa kaa.
Waa kaa dee. Muuse waa kaa.
Marka labadaa nina idinkaa galaaftay.
Waa saas.
Ha.
Waan gartay.
Waa fahantay soo ma? Waaya, iyana bal eg, labadaa nin shaqada laga eriyey waa saraakiil sarsare oo mid inuu Jananba yahay ayaan qiyaasaya.
Expert. Waan gartay.
Wareegtada kasoo bixi karta in shaqada laga eriya dee waxay kasoo bixi kartaa un guriga madaxweynaha.
Madaxtooyada.
Siilaanyo ayaa iminka beryahan dambe waxa ku badan, maadaama odagu iska yar xanuunsan yahay, 3da habeenimo ayunbaa loo dhacayaa faylashiisiyo marba labaa laga saaraya shaqadii.
Oo markaa waaba 3 habeenun baa leegaya leeganaya.
Ha.
Xilligaa talow xilligaa Maxay ku jeclaadeen 3 habeen?
Soo waraqay halkaa inama hor yaalaan. Waa markuu hurdo.
Waan gartay.
Odayga hurdo ku jira ayunbaa laba nin baa waraqaha marba la baxaya. Muuse Biixi iyo Maxamuud Xaashi.
Waan gartay.
Muusena banaanku ku sugaya, Maxamuud buu diray, Maxamuud soo qaad hadda. Labada la soo qaadan baa shaqadii waa dhamaatay.
Labada doonana ahaadaan.
Labada doona hadal.
Waa nasiib.
Waa nasiib.
Waa ku nasiibsan.
Waxaa taa rumayn u baahan proof. Nin la yidhi waxaa tahay wasiirka isku xidhka golayaasha, laba ninoo la isku bedelayay oo isu seediya ayaa midib markuu hadlayay wuxuu yidhi: "Waxaan idiin sheegayaa, xilka horta waa laga qaaday, ha layga qaadee, run baan idiin sheegay, Siilaanyo igama qaadin. Meel dhexe ayaa gacanta walaadin baa lagu sameeyey."
Warqadaa la baktaa.
Oo warqadaa la baktaansanay. Loo tiri halkaas ka socdaa.
Waan gartay.
Halkaas ku dhaafayna. Waayahay, Somaliland baynu ku jirnaayo, Hargeysana haddana ku geenaya. Murankii adiga ogaa golaha wakiilada.
Arrintii feerka.
Arrintii dee maya, laba nin soo laba guddo.
Hay, waa kuwii
Feerkii baan macnaheedu waxa weye Talyanle iyo Baashi.
Baashi.
Anaa guddoomiye, anaa codka helay baa la isku qabtay.
Waa la isku qabtay.
Maxkamaddii baa la tegey. Maxkamaddii waxay tiri si hoose Usoo dhamaysta.
u dhamaysta. Waan gartay.
Dabeetana Baashi ayaa u tegey Cabdiraxmaan Ciro, murashaxa xisbiga Wadani, Uu doonaya inuu xajka tago.
Waan gartay. Wadani.
Wuxuu yihi: "Kuma saamixin haddii aanan hawshii aniga Talyanle aanan meel dhigin."
Baasha yidhi.
Baashaa yidhi xajkaba dee xajka ma soconayo.
Marka yuu ku leeyahay?
Cabdiraxmaan Ciro.
Ciro ku leeyahay.
Deedna kala fura ninkii.
Dee haa.
Si un yeela. Dabeeto Cabdiraxmaanna xaal horaa ku maqnaa, waa kii yar feedhay.
Waa kii feedhay dee, Ma bixinaa.
Xaalka beriga weli ma bixin.
Marka tan waxaa lagu dhigaya.
Marka wuxuu jiri wani xaal halkaa xaalna ka dhig.
Arrintana dhammee.
Ha. Dee fare aan dufan lahayn wax ma duugaan.
Waa saas.
Iyana way jirtaa. Dabeetana Talyanle ayuu la hadlay. Talyan wuxuu yidhi: "Wani dhegeyso dee, Cabdiraxmaan, oday baa tahay, xaqiiqalinkiina hala soo raaciyo."
Waa saas.
Xisbigan Kulmiye dee waa milyaneero.
Dee haa.
Dabeetana saddexdoodii iyo rag kale sawirkana waynu daawan doonaa oo Xirsino ku jiro oo aad baa la isu dhunukanaya.
Waa isku jireen. Waan gartay.
Marka Talyanle xaqiiqalinkiisi waa la siiyey.
Waa la siiyey, sidii buu kaga hadhay meesha.
Guddoomiye Ciro iyo dee xisbiga Wadani, ila xisbiga Wadani buu ninka laga tirsan, xaqalqalinkooda waa la siiyey.
Waa gartay.
Waayahay, haddaba nin xaqalqalinkaas in la heshiyo horta waa wax ugu wanaagsan.
Ugu muhiimsan wey.
Waa waxa la leeyahay.
Absolutely.
Waayahay, Talyanle wuxuu leeyahay: "Waan tanaasulay oo walaalkii Baashi ayaan u tanaasulay." Soomaali Soomaali u tanaasulay weli lama hayo.
Weligeed lama sheegin.
Weligeed lama sheegin. Nin yidhi: "Xilkayga waxaan uga tegey Soomaalida darteeda nabadgelyo, waxaan xilkayga u tanaasulay hebel hebel oo ila tartamayay."
Ma jirto. Ma jirte.
Taasi weli may dhicin.
Waayo ismana cafido, iskumana tanaasusho.
Isma tanaasul. Haddii tanaasul iyo cafis ay Soomaali heli lahayd, Halkaa waxay igu soo shubin wey, waxbaa la kala iibsadaa.
La heli halkaa ma lama joogay. Waa saas wey.
Waayahay, xisaabtaa Talyan leh iyo Wadani ku tagtay maxay u keeni kartaa future? Waxay u keeni kartaa marka taweyn la gaadho ee doorashada madaxtinimo ee Cabdiraxmaan Ciro iyo u tartamayaan, haddii ilahay ku ina Biixi, in ay hadalkaa iga qor, waxaa dhici karta in codadkaasoo kale ilaa wax la tirin inta laysku qabto la yidhaahdo: "Xisbiga Wadaniyow, berigiina waa idinkii tanaasulay, dad tanaasulka idinkaga fiican ma jirto, dad wanaagsan oo samir wanaagsan Xaqalqalinkiinana waa kan, saddex faatixana waa idinku darnay, Cabdiraxmaan xajkiina waad ka timiyeen, hawsha inaga daaya."
Xaqalqalinkiina qaata.
Simple mo.
Ina halaq mareen bu ku noqotaa.
Halaq mareen ku noqota. Waay, laakiin congratulation baan nahay labada nin heshiiyey.
Waa saas wey. Ma heshiiska in lagu soo dabaalo waan ku faraxsannahay.
Waaya.
Waa saas.
Taasina waa taa.
Waan gartay.
Toddobaadkii hore horta waxaan eegaynaa intaanaan tegin, toddobaadkii hore waxaan ka hadalnay iyo Puntland iyo Somaliland Ayaan qiyaasay Bedri xaggee isaga eegin tolo, meel badan bay isaga eegin.
Dabeecado gaaro iskaga mid yihiin baa jira.
Dabeecadihii ayaan eegay.
Waan gartay.
Horta waxay isaga egyihiin land.
Laanka uga horeeya.
Landku dee waa ku jiraa labadooda.
Ha, labada ku jiraa.
Ha.
Haye.
Waxay isaga egyihiin DP World baanu heshiis la soo galnay 30 sannadood oo dekada ah.
Labadaana waa iskaga mid.
Labadan doo isaga mid.
Waa dila xaalkii dilaalajada.
Xaqalqalankii.
Waa xaqalqalankii.
Intaana waa isaga egyihiin.
Waan gartay.
Waxay isaga egyihiin, waxaan u bixiyey hogaaminta beesha dhexe.
Halkaana waa iskaga mid.
Somaliland saddex reer ayuunbaa isu dhidhiiba.
Kuwana waa iyaguna waa saas halkana.
Xaggana saddex baa isu dhidhiibta.
Waa saas.
Haddii xitaa xaggan afar isu dhiibi lahayd.
Marka hogaaminta beesha dhexe iska matela.
Hogaaminta beesha dhexana aad bay isaga egyihiin.
Waan gartay, waa saddex.
Madaxweyne ku-xigeenka oo aan awood lahayn oo labada madaxweyne ku-xigeen waxaan u bixiyey waxaa la yidhaha jala jala jala. Marka dubnada la ciyaarayo, ninka xariifka ah ayaa marka dubnada uu dhigayo Adigu ku hal buu dhigaya, marka saas saa dhigmaysa, wallahi ma haysid.
markuu iska waayo wuxuu dhigi lahaa. Ma haysid, marka waa inaad jala
Marka waa inaad tiraa jala. Maxay dhaafto mahaye.
Waan gartay.
Labada madaxweyne ku-xigeen Waa jala dee wax Mashruuc ma furi karaan, ma dhoofi karaan xagga masar.
Waa jala. Waxa ma hayaan. Haya.
Marka wax la weydiin lahaa caynka jala bay leeyihin.
Waa jala ha.
Jaladaana waa isaga egyihiin madaxweyne ku-xigeenada.
Waa shuqul hindi, waan gartay.
Weriyaasha la xidhxidho way isaga egyihiin. Labadooda weriyaasha aad bay u xidhxidhaan.
Ha, yani
Waxay isaga egyihiin oon ku qoslaa waxaa la yidhaha hiddo dhowr.
Oo adeer, taasina maxay ahayd calow?
Hiddo dhowrtu waa xarun.
Soo meel magaceed ma ahayn?
Ha.
Meel lagu baashaalo oo Hargeysa ku taallaan maqlay.
Hargeysaad maqashay? Garowana hiddo dhowr baa leedahay.
Walaa iyaduna.
Waxaa lagu sawiraa hidiya dhaqanka, waxaasaa meesha yaalla. Habeenkiina muusig waxbaa la iskaga tuntaa.
Waa lagu casheeyaa.
Qaraami casho iyo waxbaa lagu cunaa. Qaraami baa la saa halkaana sibraaro iyo qarbado iyo dhaliilo Shantaa ismid wey.
Shantaaba iska mid bay ka yihiin. Waan gartay.
Hadda Hirshabelle iyo kuma jiraan iyo kuwa kale isuma eka.
Ha, saddex oo kuwarida, ha, way israacsan yihiin. Waa xaggan, haye.
Waayahay.
Waa isku madlac.
Dadka inay daawanaya qaar kale kusoo dari doona.
Iyaga ka sugeynaa.
Waayahay.
Haye.
Toddobaadkii hore waa inagii ballan qaadnay madaxweyneyaasha ama guddoomiyaasha baarlamaanada ama mas-uuliyiinta Soomaalida ee intaanay madaxweyne noqon ama wasiir noqon ama guddoomiye noqon ahaan jiray qaadwalayaal.
Qaadwalayaasha.
Ganacsiga qaadka.
Qaadka.
Ha, qaadwala macnaheedu waxa weye dadka qaadka ganacsiga.
Waa ragga dee, ha. Ya.
Okay.
Waan gartay.
Marka aduu ii tiri.
Haye.
Daahir Riyaale.
Waa Daahir. Waa madaxweynihii Somaliland ahaan jiray.
Somaliland ee Siinaayo ka horreeyay. Ganacsada qaadkaaba.
Qaad ahaan jiray. Waa kacaan kadib.
Ha, dee qaadka qaar baa moodaya inuu mafrash yar la fadhiyo afar murduuf.
Ma dee. Waa big shot.
Waa big shot.
Ninka, ha.
Ha. Ila wixii waa ganacsiga.
Waa ganacsi dee.
Waayahay.
Waa lacagta ugu badan bay. Waan gartay.
Shariif Xasan.
Shariif Xasan.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed.
Waa Koonfur Galbeed. Way ka muuqataa. Calow.
Ganacsada qaadka diyaarada ku keena.
Mixnad aabaheed. Haye.
Madaxweyne Xaaf.
Waa ninkan Galmudug.
Galmudug.
Oo Xaafna waa saas dhex.
Ya. Xariif weyn. Ha. Weliba isagu wuxuu sii dheer yahay. Ilaa iyo hadda baarlamaanka. Baarlamaankiisi wuxuu yidhahdaa qayila fadhiista.
Calow, waan kugu daree, weliba ninku markuu saas oo kale qaadla soo ayo madax noqdo, khilaafo ma yimaado soo dadku waxay wada gelayaan uun, ma garanaysa ya.
Laakiin qaadlahaasi May.
Wuu dejinayaa ninku. Very
Waa qaadle nin weyn oo baacushtir weyn soo galay.
Waa bis.
Ka afarta marduuf lana ku iibin jiray.
Kaasa Kaasi waa Kaasi waa Ha, wala qaar, ha.
Kaasi waa kaas waa ku dhibay. Qaar baa ku jira. Qaar baa ku jira.
Kuwa hoose, ha.
Waaya, guddoomiyaha baarlamaanka ee Puntland, Axmed Cali Xaashi, isna qaaduu lahaa. Waayahay, ninka iminka yidhi waxaan bedelay Cali Khaliif Galaydh, madaxweyne Cagalule.
Waa Cagalule. Profesorkii baa qaadula bedelay.
Ay qaadula bedelay isagana. Waa qaadulayaasha London.
Haye.
Waaya, Ismaaciil Yare xisbiga Wadani ku biiray.
Caynkii waa korka laga qalay.
Oo Ismaaciil Yare xisbiga Wadani ku biiray oo wasiirka arrimaha gudaha ahaan jiray. Qaadwale. Ya.
Niman balaaya.
Iyo qaar kaloo badan dadka ina daawanaya qaar kale kusoo dari doona wiiga dambe.
Idinkaa sheegi.
Waad arki doontaa. Waayahay.
Waan gartay.
Gabagabadii barnaamijkeena.
Haye.
Intayna hal qodob baan ka horreysinaya.
Haye.
Gabadh haddaad ammaan lahayd, Soomaaliya weliba ah, ma aha mid Maraykan, maxaad ku ammaan lahayd?
Af qurux.
Waaya.
Indha deereley.
Waaya.
Itaaliya timaba qurux. Udgoonkaagu waa hibaaq ayaan ku odhan lahaa.
Okay, thank you. Waaya, quruxdaa ayaynu eegaynaa. Bal inta Soomaalidu ay qurux u taqaano markay meelaha la yimaadaan ceeb ah ama afka aan soo marin karin. Indha deeraley. Halkan waa baaba, waaba waaliba, waa ceeb.
Waan gartay.
Gabadh fanax leh waa ceeb.
Waa laba.
Gabadh cabaadhya leh waa ceeb. Gabadh garaarya leh waa ceeb. Gabadh buuran waa ceeb.
Eegada taas way ku jirto, waxaan itaal iyo timaba qurux, ila itaalka waa xoogii moogta.
Waay, laakiin markaan inta xaggaa joogno Dhallinyaronimadeennii soo tiri oran jiray gabadh yaroo dhuca.
Waa ka kac. Hade ma halkaas waa Afrikadu dee waa maraysaa.
Ya. Jogos iyo wixii ma soconaysa dee.
Ha, jogos baa la odhan jiray. Oo bilaa lafa.
Oo bilaa lafa.
Ha, waa arrin adag.
Wixii ma soconaysa hadda.
Haye.
Marka halkan la yimaado way isbedeshay.
Inaba caadi ma.
Waxay noqonaysaa intiiba in gabadhii fanaxda lahayd waad arkaysaa kuwa dantiistaha.
Hadda calo waa tii la odhan jiray fanaxley ficila karoon.
Ficid karoon samay iyo heesay ku jireen.
Ma jirto.
Iminka waxaa dhacaysa in ay daboosho intii fanaxda lahayd baal yar lagu daboolo.
Waaba waa ya.
Ha, garaarihii iyo laafyihii iyo sidii loo kala soconayay wixii ma soconayaan dee.
Wixii ma
Sidii ninkii waana u socotaa, nin shaqa Nin shaqa tegay caatana noqotaa.
Caatanaad noqoto. Waa haye.
Taasina waa quruxdii gabdhaha.
Halkaas kaga baxtaana, haye.
Ka gudbinaa soo maha?
Waan gartay.
Waayahay, gabagabadii barnaamijkeena ayaan doonaya hal sheeko waan u bixinay sheekadii barnaamijka ee maanta.
Haye. Maanta. Siyaasadii Waan gartay.
Ayaynu maalinba mid eegi doonaa. Sheekadani dhinaca siyaasadda Soomaalida ayaynu ku dabaqi doonaa.
Waan gartay.
Waayahay, siyaasadda Soomaalida ayaa waxa dhacdaa ninkii wax haday ama wax dilay ama wax kharibay ayaad sometimes u dacwo tegeysaa.
Hadda waa kii wax dilay laftiisi.
Kii wax dilay laftiisa.
Adoo isla soo dacwoon ba isagaa fadhiya xafiiska.
Ayaad xafiiska soo fadhi u tegeysaa, markaasaad leedahay Gurigeygii ayaa ammaanka, markaasaad dib u eegeysaa mise waaba laftiisii.
Candhuuftaad u luqaysaa. Markaas candhuufta dib u luqi.
Candhuuftaad dib u luqi.
Ha, iga raallaa qof kale ku
Waayahay, waxaa jirtay aan Bedrio nin baa xaaskiisii gowracay.
Haye.
Kow.
Kow.
Marka markuu gowraca birtii ugu dambeysay marinayay ayuunbaa gabadh usoo gashay meeshii.
Haye.
Markaasay sastay.
Haye.
Gabadhii buu qabtay.
Haye.
Markaasuu isiri dilayadana.
Haye.
Waxay tiri, walaalow, maxaad ii dilaysaan kuu sameeyey? Dembi aan kaa galay ma jirto.
Jirto.
Ha. Dee meeshan waan iska marayay, hawl anuu lama socon. Waa maxay waxaan kuu sameeyey? Wuxuu yidhi, waxaad doonaysaa berrito inaad askarta iyo bilayska waxaa u tagtidoo Aad u warrantid oo anna markaa la dilo.
Aad waranto. Waan gartay.
Waxay tiri, haddii aan kaaga ballan qaado inaanan askariba la hadlin, maxaa ka waran?
Haye.
Wuxuu yidhi, ballantaa haddii aad kasoo bixi weydid waan ku dilayaa.
Haye.
Waxay tiri, dee ilaa nafteeda badbaadinaysaa, intaasi dhaar iga tahay inaan askari iyo bilays Aanan u tegin.
Yeedhi. Aanan u weyn. Waan gartay.
Waayahay, wuxuu yidhi, fursaddaasaan ku siinay, laakiin ballan baan kugu qaaday inaan kow kaa siiyo haddii Aad boolis agtiisa ku arko.
haddii aan boolis agtiisa ku arko. Haye.
Markii heshiiska dhamaaday ayuu sii daayay.
Haye.
Dabeeto dee dawladdu way maqlaysaayo biliis iyo naag baa la dilay, waxaa moogta wixii baa la raadinaya.
Kiiskoo la baadhaya.
3 bilood markay joogtay ayunba waxay istiri, warniyo dee sidan si maaha Adkeysan kari weyd.
Oo adkeysan kari weyd.
Gabadhi sidii loo gowracayay ee maskiinada ahayd, aniga sharci baa shaqeeye. Dee sharcigii ninka hala soo qabtee.
Sheeg bay tiri.
Haddii Ilaahay idhaahdo aad sheegtid.
Haye.
Dabeeto waxay tagtay headquarterkii, meeshii booliska laga xukumayaba ayay tagtay.
Haye.
Islaan markaa desk informationka waxaa la yidhahaa miiskan dee dadka lagu siiyo warbixinta, macluumaadka ayay u tagtay. Asalaamu calaykum. Calaykum asalaam. Waxaan hayaa war sira oo deg dega oo haddana dee sensitive, xasaasi ah. Muxuu yahay? Wuxuu yahay, waxaan arkay gabadh la dilay. Yaa dilay? Ninkeeda baa dilay. Yaa kuu sheegay? Anaa indhaha ku arkay. Goorma? 3 bilood ka hor. Oo maxaad u sheegi weyday? Wuu i qabtayoo wuu i hanjabay inuu dilaan ka baqayoo waxaan ku yidhi, niyow, haddii Ilahay ku reeyahay Kuma sheegin.
Hade waa cabsi. Waan gartay.
Eydaa. Marka intii waan baqayay. Fadhiisa bay tiro, dabeetana telefoon bay dirto ninkii u qaabilsanaa criminal investigationka, dabagalka dee waxyaalaha crime, dembiyada dilka ah.
Ayay wacday.
Ayay wacday. Waxay tiri, gabadh indhaheeda kusoo aragtay ayaa halkan fadhida, soo daaba ma odhan, wuxuu anaa u imanaya, waa war fiicane. Waa ninkii naagtiisa dilay.
Waa isaga laftiisa.
Waa laftiisa. Dabeetana gabadhii buu ku yiri, naa waxaan ku weydiiyey, ma adiga qofka arkay gabadh la gowracayo? Say isu lahayd waa sarkaal quman oo dowladda ka tirsan. Ayin ba eegtay mise waa ninka odaga ah? Markaasay tiri, weligay ma arag, balaa balaa iyo baas ma arag, wallaahi bay inaan arag. Markaasuu intuu islaantii indhaha ku gubay wuxuu yidhi, maxaad ii tidhi gabadhan waxay soo aragtay nin la dilay?
Naag la dilay.
Naa miyaad igu odhan bay tiri. Waa Yaa ku yidhi bay tiri.
Kuguma odhan bay tiri.
Adaa khalad baa fahantaan, waxaan kulama soo qaadan be, arrin kalaan u socdaye, gabadhan islaanta way waanta, waxaan kala hadlinba.
Haye. Walaahi ku dhacday.
Inakan buu yidhahda xafiiska.
Iyadii buu ka haystay.
Ha.
Haye.
Xafiiskii buu la tegey.
Ilaan waa Ha.
Wuxuu yidhi, haye.
Ma bilowday.
Iisho ma iskantay? Waxay tidhi, warne waad aragtaaye, dee bad baan galay ka wadhe, isma lahayn dee kii wax dilay baad u dacwoonaysaa. Bal nin de waddanku mar hadduu sidaa yahay, Allaha sahlo, anna maantuni bixi. Askari dambe iyo mas-uul dambe dowladeed haddaan salaada ka qaado, Bedrow, halkaa igaga dhufo.
Inna balaa ku dhacday naagti.
Dabeetna wuxuu yidhi, waa fursaddii labaad Ee aan ku siinayo.
ee ku siinayo.
Sheekadii intaasaan kusoo gabagabaynaya, laakiin waxay ka turjumaysaa waddankeena markaan dib ugu celino, waxa weeye kii wax dilay ayaad u dacwo tegaysa.
Ugu celino, baad dacwadkiisa That's true.
Marka ummadda Soomaaliyeed ilaa dadka leaderka, maarata dadka hogaamiyaasha, In backgroundkiisa lasoo baaro.
Dee in la soo baaro background. Dee.
Golaha Wasiirada federaalka, Jubbaland, Puntland, Somaliland ayaa waxaa ka koobay.
Xil u dhiibanayso.
Haddii backgroundkiisa nin walba la baaro, waxaa lasoo helayaa arrimo waaweyn oo dhaawici karaya dadkan uu shaqaynayo.
Khatara.
Dee nin naagtii soo dilay baa laga dhigaya wasiir ku-xigeenka cadaaladda oo kale.
Bismi illaahi raxmaan.
Xagee isku arkeen cadaalad?
Arrin adag wey.
Marka intaasaan kusoo koobaynaa barnaamijkeenii.
Aad iyo aad
Inagoo heesteennina kaga sii bixi doono.
kusoo xidhan doona. Cali, aad iyo aad baa umahadsan tahay.
Waa gabad.
Halkaasi waxaa inoogu dhammaaday barnaamijkeenii maanta ee kaftanka siyaasadda. Tan iyo intaaynu dib u kulmi doono, waa anigoo Bedel Yuusuf Ciise, Cali Cabdi Xirsi iyo farsamo yaqaanadeenna oo idin leh nabaday.